Doon siday dad tahriibayaal ah oo Soomaali u badan ayaa ku degtay xeebaha dalka Yemen, sida wararku ay sheegayaan, waxaana halkaasi ka dhashay doonta degitaankeeda khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii doonta la socday u badnaa Soomaali. Hay-adda socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ee Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in doon ay la socdeen tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ay Isniintii lasoo dhaafay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doonta degtay ayaa waxaa la socday ilaa 260 tahriibayaal ah, waxaana ku dhintay sida la sheegay 49 qof, halka 140 kalena lagu leeyahay xeebaha dalka Yemen oo halka uu shilku ka dhacay. 115 ka mid ah tahriibayaasha waxay ahaayeen Soomaali, halka 145 kalena ay ahaayeen Etoobiyaan, kuwaasoo kusii jeeday dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey 71 qof oo ka mid ah tahriibayaasha kadib gurmud loo fidiyey, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey. Dadka badbaaday waxaa ku jira lix caruur ah, halka kuwo kale iyo hooyooyinkoodana ay ku dhinteen badda gudaheeda markay degtay doonta. Xaaladda tahriibayaasha ayaa ah mid aada u adag, waxaana haatanba la tacaalayaa shaqaalaha gurmadka degdega ah ee soo badbaadiyey, halka la baadigoobayo kuwii kale ee ku maqan badda. Xeebaha Yemen ayaa ka mid ah marinada ay halista badan ku wajahaan tahriibayaasha sanad kastana kasii tallaaba badda cas, kuwaasoo ka baxsada colaadaha iyo dhaqaale xumada Afrika. Si kastaba, IOM waxay horey u adeegsatay inay diiwaan gelisay ilaa 1350 dhimasho ah oo ku dhintay marinka socdaalka badda tan iyo 2014-kii oo aan aysan ku jirin sanadka 2024. Arrinta tahriibayaashan ay doontu kula degtay xeebaha dalka Yemen ay ku dhinteen dadkan Soomaalida u badan weli kama hadlin dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, oo la sheegay inay ahaayeen dadka la socday iyo kuwo u badnaa dad kasoo kala jeeda Etoobiya iyo Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.